Marka dagaal la yimaado, rag dhallinyaray ahaayeen saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka la yimaado cibaado, dhallinyaray ahaayeen. Marka la yimaado cilmi iyo barashadii, waa dhallinyaro. Waxay ahaayeen field kasta. Waxaad garan kartaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder markuu galay, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu leeyahay, dagaalkii Bederoo soconaya oo laba yaryare ay hareeraha kaga jiraan, oo dee uu cabsanayo, isleeyahay labadan inana waaba dhallinyare, male waaba la dili doonaa, rag waaweyn oo xooggan malaagtaada ma joogaan, ayuu kii koowaad gacanta qabto. Wuxuu yidhi, "Adeer, ninka nebiga looga taag waayey baan rabaaye, Abujahl." Abujahl waa kee, buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Oo Abujahl maxaad ku falaysaa?" "Waxaan rabaa maanta midkaaya inuu aakhiro qabta," buu yidhi. Abujahal oo awr leeg, buu yidhi, oo halkaa ka muuqdoo dagaalamayaan ku yidhi, buu yidhi, waa kaa. Intaan kan tilmaamaya mid kale dhinaca igu dhegay, buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Adeer, Abujahal waa kee?" Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, "Oo maxaad ku falaysaa?" "Waxaan maqlay," buu yidhi, "Nebi Maxamed baa looga taag waayey calayhi salaatu wasalaam intuu magaalada Maka joogaye, maanta midkaaya inuu aakhiro qabtaa baan raadin." Waa dhallinyaro ansaara, ibnay Cafraa, waa laba nin oo dhallinyaro ansaara. Abujahalma ma yaqaanin, manay arag, laakiin waxay cadho u qabaan ninkii nimankii Nebi Maxamed Maka ka soo saaray bay ka cadhaysan yihiin. Dabeetana wuxuu leeyahay, maantaa fursadi timi, Abijahalna joogaaye, waxaan rabaa ninka Abijahl la ninkan uu cadhaysay xataa bidhaantiisa garan maayo. Marka wuxuu leeyahay, dadka iga dhex tilmaam Abujahal ku yahay. Labadii inan, buu yidhi, sida gorgorka intay u haadeen ayaan arkay, buu yidhi, iyagoo seefta Abujahalba ku boobay, dhulkay ugu tuureen. Dabeetana waa soo noqdeen, nebigay u yimaadeen, mid waliba isagoo le, "Anaa dilay, Ilaahay rasuulkiisiiyo, ninkii waan soo dilay." "Seeftiinna miyaa maydheen?" buu ku yidhi. "May." "Balitusa," buu yidhi, "seeftiinna." Seeftii oo dhiiggala bay tuseen. Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Kilaakumaa qad, labadiinnuba waa disheen. Dhiiggani waa kii Abijahal," buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. "Labadiinnuba Abijahal waa disheen." Abijahal labadan dhallinyaradii seefahay ku dhufteen, dhulkay ugu tuureene naftu kamay bixin. Nin kaloo dhallinyaraa baa soo maray Abijahal oo meesha naftu haysato. Dabeetana wuxuu yidhi, "Waar Allaha ku hoojiye, maadigii baa halka jiifa?" buu ku yidhi. Ninka kale dhallinyaradii, waxay yidhahdaan culamaai taariikh, waa nin aad u itaal yar oo addima dhuudhuuban oo gaaban oo naxiif ah, waa Cabdillaahi bni Mascuud. Nin aad u tamar yar buu ahaa xagga tamartiiyo xoogga. Waa kuu nebigu lahaa ma intay dabayshu ka qaaday marada addimadiisa ay qosqosleen qola saxaabihi. Markaasuu yidhi, "Ma dhuudhuma fiiqfiiqnidiisa ku qoslaysaa? Ilaahay baan ku dhaartay, Alle agtii buurta Uxud kaga culus," buu nebigu ku yidhi. Labadaa majooda fiiqfiiqana arkaysaan Uxud ka culus, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay agtii. Ibnu Mascuud baa kiiyo meesha jooga soo u yimi, laabta intuu ka fuulu madaxa ka soo gooyey. Waxay sheegaan kuwa taariikhdu kibirka ninkan haya, "Waar halkaa ah iga gowracin," buu yidhi, "luqunta iyo yani wuxuu rabaa madax marka la gooyo madax luquni la socoto qurux badan inuu noqdo. Xagga dambe ka goo," buu yidhi, "xaggaa ha ka goynine." Waa Abujahl. Calaa kullin, saddex ninoo dhallinyara Abujahal ka takhallusay. Waxaan uga jeedaa saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen dad dhallinyaro ah oo nolosha beddela. Ninka dhallinyarada ana markuu dariiqaa raaca saxa ah, dariiqa ah inuu ummaddiisa iyo dadkiisa iyo aakhiradiisa u xoojiyo, marka uu raaco, waa ka nebigu leh calayhi salaatu wasalaam, carshuraxmaan maalinta qiyaamaha ay cadceeddu soo dhowaato, waa maalin adag. Qiyaamo waa 50,000 oo sannadoodba meel la taagnaanaya oo dadka la xisaabaya. Dunidan aynu joognaaba waxaa laga yaabaa dhowr kun oo sannadood inay soo jirtay inta basharku duq noolaa. 50,000 oo sannadood maalinta qiyaamo weeyaan. 50,000-kaa ee sannadood cadceed baa la hoos taagnaanaya. Dabeetana nebigu wuxuu tilmaamayaa maalintaasi dadka meel hoos oo hadh oo ay hadhsadaan haystaa toddobaa ka mida, buu nebigu yidhi. Toddobada waxaa ka mid ah imaam caadila, nin ummad hoggaamiyey laakiin cadaalad ku hoggaamiyey. Waxaa ka mida maxay?
Toddobadaa uu nebigu tilmaamay, wa shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, nin dhallinyaroo ku koray alle cibaadadii baa ka mid ah. Walidaalika ayuha alikhwa, waxaynu leenahay namaadijta Qur-aanku uu tilmaamayaa inagaga filan dhallinyaronimada iyo say qiimaha u leedahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dhallinyaro waalidkeed addeecday oo ka dambaysay oo manaasishaa gaadhay, mansilo ah waalidka hadalkiisa xataa gowracna ha noqday inuu noqonayo, inuu aqbalayo. Soo Qur-aanka Nebi Ismaaciil Ilaahay inooga warramayo oo dhallinyaro ah oo aabbihii Nebi Ibraahim leeyahy waa ku gowracaya, oo leh yaa abati ifcal maa tu'mar, aabba wixii lagu faray oo dhan samee, anigana waxaad helaysaa anigoo maxay, anigoo sabraye. Dhallinyaradan ma waataa waalidka ixtiraamka siinaysa. Waxaa Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya dhallinyaro dhowrsanaatay oo shahwaati nafsigan iyo waxaan ka dhowrsanaatay. Qisatu Yuusuf Qur-aanka waa ku akhrideen. Nebi Yuusuf oo gabadh qurux badan oo ay mufasiriintu yidhahdaan Suleekhaa la odhan jiro, aad bay u qurux badnayd baa la ydhahaa, oo boqortooyada ka tirsan oo boqorku qabo, ayaa hunguraysay Nebi Yuusuf oo addoon ah oo gurigeeda ku hoos nool, oo ay ka xoog badan tahay, oo ay albaabada u xidhxidhatay, oo ay cidlo la joogto, oo diiday oo isku dayday inay kufsato, uu cararay oo ay maryaa ka dildillaacisay dhabarku, ay ninkii boqorka ahaa ku kulmeen albaabka, ay tidhi isaga ay boobayay, isna uu leeyahay iyada ay boobaysay. Oo Qur-aanku uu ka warramaya iyadoo dumarkii boqortooyooyinkii meelaha joogayba intay u shireen ay ka yaabeen quruxdiisa, intay faraha isgoogooyeen, kadibna ay tidhi lain lam yafcal maa aamuru, Allaan ku dhaartee waxaan faraya hadduu yeeli waayo ama waan xidhi oo kuwa dullaysan buu ka mid noqon, ama wuxuu samayn doonaa inuu la tunto dumarka loo baahanya inuu la tunto, oo Ilaahay baryayoo leh rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh, Ilaahayow xabsiga aniga agtayda lagaga jacayl badan yahy waxay igu yeedhayaan. Waa dhallinyaro aan xaas lahayn oo meel aan laga garanayn jooga. Qariibku dee wuxuu is yidhahdaa ceeboobi maysid, soo maaha? Markaad mid yaroo madoobo meelaha iska ordayato oo habla cadcadaad la joogto, adeerku arki maayo, reerkiinni kuma garanaya, de waxaad soconaysaa ceeboobi maysid. Laakiin Nebi Yuusuf ceeboobi maysid ma taagne ee wuxuu taagan yahay xataa hadday xabsi tahay xabsigaan gelaya. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa dhallinyaro asnaamtii la rumaysnaay oo dhan madaxa ka googooyey. Nebi Ibraahim oo dhallinyaro ah oo intuu sanama madaxa ka gooyey kii u weynaa intuu seefta sudhay ka tegey, ay maxay yidhaahdeen? Waxaanu maqallay fatan, waxay ku sifeeyeen wiil dhallinyaro, nin dhallinyaro ah oo hadal hayay baanu maqallay bay leeyihin, oo Qur-aanku ka warramaya fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa dhallinyaro waddankoodii iyo boqornimadii iyo guryihii qusuurtii iyo wuxuu dhan uga hijrooday Ilaahay diintiisa inay ilaashadaan, oo god galay, qusuurna ka tegey. Innahum fitya ayaa Ilaahay ku tilmaamay. Ereyga waa loo qastiyey. Innahum duul Ilaahay rumeeyey bay ahaayeen lama odhan, waxaa la yidhi dhallin bay ahaayeen, shabaab Ilaahay rumeeyey. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Ayuha alikhwa, Qur-aanku wuxuu ka warramayaa markaa dhalinta loo baahan yahay noocay tay. Walidaalik baa Ilaahay subxaanah wa tacaala Qur-aanka in badan dhallinyaro kala nooca inooga warramay. Haddaba ayuha alikhwa, shabaabku, dhallinyaronimadu waa alam waana aamaal, waa aamaal ilumma oo kuwa aan soo sheegay waa aamaashii, waa dadkii wax beddelay, waa dadkii qaadada noqday, waa dadkii ummaddan hoggaamiyey diintan. Hadda bilyan iyo badhku ama labada bilyan dadka ee dunida ay rumaysayeen maanta inta dul saarani, intaasoo bilyan iyo bilyanoo horena ay soo dhinteen.
Dhallinyaraa Ilaahay cududeeda ku taagay, dhallinyaro. Laakiin dhallinyaradu mar kalena waa xanuun. Ummaddu waxay aaminsantahay markay u gudbin kari weydo shabaabkeedaasi, shabaabkeedu markuu caqliga toosan waaye uu lumo, waa ummad arkaysa gebi inay ka dhacayso. Yurub maanta in badan oo philosopherskeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo siyaasiyiinteedu way qaylinayaan, way digayaan. Maxay ka digayaan? Mustaqbalkooda dambe. Waxay leeyihiin noocan hadda nolosha ay u socoto haddaynu ku wadno, mustaqbalka dambe xataa inaynu wax dhali kari weynaa laga yaabaa, wax wax guursadaba in la waayo. Mid ka mida buug buu qoro, wuxuu yidhi waxaa ii muuqata, buu yidhi, Yurub oo isugu soo hadheen dad gebgaboobay oo caqli gaboobay leh oo guryo gaboobay ku jira, buu leeyahay. Yacni tajdiidkii baa lumaya. Markaa Yurub mustaqbalkeedu, buu leeyahay, waa dad wada gebgaboobay oo caqli gaboobay wata oo guryo gaboobay ku jira. Shabaabkii loo baahnaa inay beddelaan baa muuqan, bay leeyihin. Jiilkan soo socdaa, bay leeyihin, Yurub duniday hoggaamisay, ha gumaysatay, laakiin waxay leeyihin kuwan aanu arkaynaa maaha kuwii hayn kari lahaa caalamkii maanta aanu haynay, bay leeyihin, caalamkaanu gacanta ku haynay. Walidaalika ayuha alikhwa, dhallinyaronimada markaynu dadka kale ka nimaadno, innagu ka Soomaali ahaan ama cumuumanka Muslim ahaan, alamka ugu weynayna haystee koowaad waxa weeyaan diyaacu alhuwiya. Doraad baan ka warramaya mowduucii ahaa maxay alhuwiya, qofka muslimkaa identitygiisa. Waxaan leenahay dhallinyarada tan alamka inaga haysta waxa weeyaan waxaa muuqata dhallinyaro badan oo luminaysa huwiyadoodii, shakhsiyadoodii, dadnimadoodii, waxay ku calaamadsanaayeen, islaamnimadoodii. Saciid ibnu Musfir, sheikha la yidhahdo, mowduucan jeedinaya Shabaabu Alam wa Amal, ayaa wuxuu leeyahay alhuwiya arasmiya aakhire, buu yidhi, marka xabaasha lagu dhigo huwiyadaa lagu weydiinayaa, buu yidhi, laakiin waa alhuwiya arasmiya, identityga. Waad geeriyootay, caalamkan waad ka baxday, xaggaad tegaysaa? Caalam cusub oo aakhiro ugu horrayso xabaashu, caalam ilbarzakh baad bilaabaysaa. Wixii ka sii dambeeyana xaggaasaad u sii soconaysaa. Labada guree lagu hoydo mid baad ku socotaa, laakiin godkan buu ka bilaabmayaan labada guri, imaa inuu janno noqdo iyo inuu naar noqdaa, godkan buu ka bilaabmayaa. Dan waxaa lagu weydiinayaa, buu leeyahay, identity cardkaaga, war balkeen huwiyadaadaa lagu leeyahay. Waa laba malag baa qof kasta u yimaada marka xabaasha la dhigo, oo Munkar iyo Nakiir la yidhaahdo, oo dadka argagax geliya, oo qofka meydka intay soo fadhiisiiyaan argagax geliyo, weydiiya: huwiyada keen, identitygaaga keen. Identitygu maalintaa maaha, buu yidhi, magacaaga cidi ku weydiin mayso, oo qoladaada cidi ku weydiin mayso, oo xoolaha dunida ku haysatay cidi ku weydiin mayso, oo inaad wasiir ahayd iyo inaad madax ahayd cidi ku weydiin mayso. Saddex su'aaloodoo muxadad unbaa lagu weydiinaya, kuwaas unbaana calaamadiya identityga lagaaga baahan yahay. Aqoonsigaagu saddexdan su'aalood unbuu ka dhashaa: man rabbuk, wamaa diinuk, waman nabiyuk. Waa identity, waa huwiyadaada dhabta ah. Rabbigaa waa kuma baa lagu weydiin. Haddaad dunida sugnayd markaad joogto dariiqa saxa haysay, rabbiy Allaahu baad ku jawaabi. Waxaa lagu weydiin diintaadu waa maxay? Haddaad dunida sugnayd waxaad ku jawaabi waa islaamnimo. Waxaa lagu weydiin doonaa nebigaagu waa kuma, ama ninkii laydin soo saaray maxaad odhan jirteen? Maasaad odhan doontaa waxaan ka markhaati kacaya inuu Ilaahay rasuulkiisi iyo nebigiisii ahaa. Waa su'aalo hadda aynu wada garanayno, laakiin jawaabta inaynu wada garan doonno lama garanayo.
Sideedaba macluumadu haddii lagu baqogeliyo, lagu argagax geliyo, macluumaadka maskaxda ku jira way daataan. Haddii lagu gilgilo, lagu idhaa magacaa, inaad horeba kaa magacaagii u sheegi kari weydaa laga yaabaa inaad cabbaar ku waalato. Waxaa laga yaabaa baquhu ardada imtixaanka gasha, ardaygu hadduu markuu imtixaanka loo dhiibo uu boqo, wuxuuba way ka kala cararaan. Wixii uu soo xifdiyey iyo wixii oo dhan wuu garan waayaa. Waa dhidid waaweynunbaa ka yimaado, waxbuu iska qorqoraa. Hadhow markuu ka baxo unbuu wixiiba xasuustaa: Allah, war su-aashaasina caynkaas ahayd, kana caynkaa oo haddeerba waad fadhidee, maxaad u sheeg sheegi weyday? Laba malagoo wax ka nixinaya oo midab nooc gaara leh markay ku soo qabtaan ee ku gulgilaan ee huwiyadaada ku weydiiyaan aad garan weydo. Alamkayna haystaa waxa weeyaan, shabaabkeennu maanta waa inay gartaan huwiyadoodii, waa inay garan karaan yaa rabbigooda, waa maxay diintoodu, waa kuma nebigay rumaysan yihin, islaamnimada say ugu dhaqmayaan. Maanta waa in laga jawaabaa. Aalaamtayna haysata waxaa ka mid ah uu sheekhaasi tilmaamayo cadamu taxdiidi alhadaf. Dhallinteenna oo aan meelay u socotaba garanayn, hadaf nolosha kama leh. Muxuu rabaa inuu nolosha xaqiijiyo? Waxba wuxuu doonaya ma leh. Inuu iska boodboodo, timaha xiirxiirto, dhafoorada mudmuto, wahaluma jara. Saasaa la samaynayay. Nabigu wuxuu tilmaamayaa akhra munaafiqiinta iyo gaalada iyo markay hawiyada la weydiiyo, haah inay ku jawaabayaan: laa adri, waxba garan maayo. Maanta dhalintu in badanoo ka midi hadaf nolosha kama leh. Muxuu u nooliyey kama jawaabi karayo, laakiin wuxuu rabaa inuu boodboodo. Wuxuu rabaa moodada dambe ee naag baa isqaawinaysa, TV-ga ka muuqanaysa, marya xidhxidhanaysa. Inantu waxay rabtaa naagtaasi marya ay xidhxidhnayd inay xidhato. Inan baa kubad laalaadayo TV-ga ka muuqanaya, inankanina wuxuu rabaa inuu kubad laalaado. Bale laadiba maayo, inuu kaan magaciisa meelahan iskaga dhadhajiyo, kolba shaadh magaciisu ku qoraya inuu xidho, isaga wuu ahaado markaa dhifooste. Wuxuu ku leeyay team hebel baan anugu xoojiyaa. Noloshiisa waa team hebel baa iska leh, uu ku dagaalansan yahay oo ku xiiqsan yahay oo u socdaa. Hadaf ilxayaa, maxaad nolosha ka rabtaa? Maxaad injaazinaysaa? Cimrigu waa wax yar. Wakhtigan yare aad nooshay maxaad rabtaa inaad xaqiijiso, inaad ifka keento? Qofku waa inuu nolosha hadaf ka lahaada. Dadka gaalada ahi hadaf aakhiro oo dambe ma leh, laakiin classka marka lasoo galo la yidhahdaa: maxaad rabtaa inaad noqoto? Engineer, adna booliis, adna siyaasi, askari. Waxbay sheegtaan ardadu, waxaasuu ku socdaa. Innaguna iminka caqliyaddeennu intii unbay noqotay. Maxaad rabtaa inaad noqoto? Engineer, booliis, askari. Adiga gaalku isku ahdaaf baa tihin, isku meelunbaa u socotaan, isku waxunbaad raadacaynaysaa. Waaba ka hadafka leh, inta kalena hadaf ma leh. Idan hadaf baan jirin. Alamka dadkan dambe inaga haysta waxaa ka mid ah alfashalu waalkasalu addiraasiy. Dadkan dambe, dhalintan dambe, waxbarashadii bay nacday, way caajistay. Waxay iska rabaan habeenkiina inuu soo jeedo TV-ga iyo waxa ka soconaya uu daawado, maalintiina inuu hurdo. Iskuulkan iyo waxbarashadan iyo jaamacaddan iyo waxaan oo dhammi dhib bay ku yihin. Umamka maanta dunida joogaana gomadoodu waxay ku sugantaa waa cilmi, waa sabir iyo dadaal iyo barasho. Ma waxay idinla tahay maanta Maraykan iyo Yurub iyo waxay dunida ku hoggaamiyaan ma muusiga iyo tima xiirxiirka iyo kubadlaadistaabay kula tahay? Maya, intan wax magaratada lagu madadaaliyaa. Tima xiirkan iyo muusigan iyo kubaddan wax magaratada lagu madadaaliyaa, laakiin maxay dunida ku haan? Dunidana way ka taliyaan. Maxay kaga taliyaan? Dadaal iyo sugnaanshiiyo iyo waxbarasho iyo ka midho dhalin ayay kaga warkeeneen. Aqoon baa dunida lagu maamulaa, dunida technologya lagu hoggaamiyaa. Umamka maanta dunida hoggaaminaya budgetka dowladda ugu tirada badan leh waxaa la geliyaa cilmi.
Iyo baxthi cilmiya. Ummad waliba waxay tijaabinaysaa inaan ummaddeeda lagaga horraynin cilmi baadhista iyo wax cusub dunida inay ku soo kordhiyo. Waxay tijaabinaysaa ummad waliba shabaabkeedu inuu noqdo caqliyada cusub ee wax soo saaraysa. Walidaalik baa jaamacaadka dunidu waxay u samaysan yihiin inay wax cusub ku soo kordhiyaan. Innaga xataa haddii jaamacada la dhiso, waraaquunbaa la qorqoraaye, wax kalema soo kordhiyaan. Ka ugu badan buug yaroo qoranunbaa ka soo baxa, laakiin wax cusub ou dunida ku soo kordhiya kama muuqato. Ama iyaga jaamacaadkoodu waxbay inventions, maalin kasta jaamacaadkan wax cilmi cusub baa ka yimaada, cilmi dhakhtarnimo, cilmi technologya, cilmi caafimaad, wuxuu doonaya ha noqdo. Maalin kasta cilmi cusub oo ay jaamacaadku ka iibiyaan markaasi, ama hay-adaha dhaqaalaha le iyo shirikaadka mutacadiduljinsiyaati waxay maal gashadaan ardada yararee jaamacaadka joogta iyo brofesorada jooga ayay maalgeliyaan. Waxaa laga yaabaa lacagta dowladdu bixiso lacaga ka badan bay bixiyaan shirikaadka waaweyn. Maxay rabaan? Technology ay raadcaynayaan bay rabaan cuquushan dhallinyaradee cusubi inay daaha ka rogto. Maalin walbana cilmi cusub baa daaha laga roga. Ayaa ka roga? Hal brofesor iyo shan arday oo yararoo wato, lix arday, saddex arday, afar arday. Waa dhallinyaro. Dunida waxaan bedela waa dhallinyaro. Halka brofesor wuu hagaa uun, laakiin ciddan tajaaribtan iyo waxaan wadaa waa dhallinyaro. Dunidu markaa aqoon bay isku hagtaa. Innaga laakiin alamkayna haysta waxaa ka mid ah fashal baynu isku hagaynaa. Dhalinteennu waxay rabtaa inuu seexdo, wax cuno, timaha saliideeyo, mar iska xiiro, mar qadaadka ka gooyo, mar xagga hore ka gooyo, mar surwaalka dhajiyo, mar dildilaaciyo. Shaqladiisu isaga waa intan. Waar iskuulka dadaal, waar waxaan qaba, ma waxaad sheegaysaa? Hadhow odayguba social buu qaadan jiray, annaguna socialkaanu qaadanay, ama tagsiilaan noqon doonaa haddii la yidhaahdo, iyo baskaan kaxayn doonaa. Marka inuu noolaaduu ka fekerayaa. Caqligiisii wuxuu ku soo koobay maxay? Inuu noolaado. Waayo tagsiilanimadan iyo basnimadan iyo waa nin wax kale ka waayay, inuu noolaado raadinaya. Maaha inuu dunida tagsiiluhu miyuu tagsiile u yahay inuu dunida wax ku soo kordhiyo? Basluhu miy maaha xirfadaan caayayo, waa dad xoogsanaya. Laakiin shabaab ummadi leeday caqligoodu inuu noqdo tagsiilaan noqonaya, ama foor bildahay eeganayaan inuu noqdo inay darawalla noqdaan. Waa dad hamigooda ugu sarreeya uu yahay inay noolaadaan. Ka warran qof bini aadam oo Ilaahay abuuray oo hamigiisa ugu sarreeya uu yahay inuu noolaado? Umamka dunidu cilmaa lagu hagaa. Innaguna dhalinteennu hablayaynamaba isku dar. Weliba hablahaan ammaanaya, waayo intaan dhalay iyo intaan arkayba hablaha waxbarashada ku sarreeya, hablahaaba xagga jaamacaadka taga iyo secondary dhammaysta iyo hore u sii socda. Sida awgeed alamkayna haysta waxaa ka mid ah fashalkaasi xagga waxbarashada ka dhacay iyo caajisnimadan iyo aqoontan gaabka ahee waxa ugu fududun la qaadanayo. Arday waliba wuxuu isku dayaya waxyaabaha fudfudud ee meelaha un qalinka iyo waraaqda lagu wadwado inuu wadwado. War waxa qaada hadda tana wuu adag yahay buu ku leeyahay. Oo hadduu adag yahay, ma adigu bini aadam ahayn oo waxa adag u badheeri karayn? Ma rabo. Wuxuu rabaa wuxuu marna seexdo, marna TV-ga daawado, marna kubadda soo cayaaro, hadhowna imtixaanka la yidhahdo maad saaqidine, waad tamshi, horaad u socon kartaa la yidhahduu raadacaynaya. Laakiin inuu wax soo kordhiyo oo qofnimadiisa sugo oo bini aadamka wax ku kordhiyo, dunida wax keeno, diyaaru ma aha. Waxaan leenahay, ayuha alikhwa, dhalinteennu marka xataa qaar badan oo jaamacadaha ka baxay waa shahaadatu zuur. Axad alculamaa bay waxay ka sheegeen, shahaadatu zuurku waa maxay bay dhaheen. Qolo jaamacad ka qala jebinaysaa, waa taa hadda qaadan doontaan buu ku yidhi. Markhaati beenaaluhu waa waraaqda laydin siin doona buu yidhi. Markhaati beenaaluhu jaamacad buu ka baxay aan waxba tayagaynin. Dhalinteennu waxyaabaha aalaamta ka jirta waxaa ka mid ah, waan soo tilmaamay mar horena, ihtimaamuhum billacb, cayaarta ayaa ka weynaatay nolosha. Ma diidani cayaar, qofku inuu jidhkiisa dhiso oo isdhiso oo cayaartuu jecel yahay uu cayaaro, kubad ha noqoto, basket ha noqoto, orod ha noqoto, in la cayaaro maaha mashkilad.
Laakiin inay hadafulxayaa noqoto, waxa loo nooliyay inay noqoto, waxaad u nooshay inay noqoto inaad laacib noqotaa, waxba dunida kumaad soo kordhin. Marka khasaaraad shabaabkeennu waxay u badan, haddii maanta wax jiddiya aan weydiinno, yaa culammadii dunida wax ku soo kordhisay garanaya, xataa kuwa reer galbeedka ee gaalada, maxaad garanaysaa haddaynu weydiinno, waxaa laga yaabaa laba midh inuu ka xasuusto waxaa cilmi dunida yaalla wixii keenay. Haddaan weydiinno dadkii muslimiinta iyo halyeeyadii dunidan soo maray iyo saxaabadii Nebi Maxamed, maxaad garanaysaa, waxaa laga yaabaa inaan waxba garan. Laakiin maanta haddaan weydiinno tiimamka dunida cayaara ka warran, yaa sbiis u ah Manchester, hebel baa u ah, Madridna hebel baa ka ah, meel heblaayana hebel baa. Waxa tiim dunida jooga kuwa difaaca ka cayaara warkaa ka kaalay, wuxuu yaqaanaa inta carruurow dhalay iyo fasixii dhoweyd halkuu tegay iyo sanadka meel heblaayuu marayay iyo waa gaal yar oo aan wax ka dhexeeyaa jirin. Yacni hadafku markuu lumo, Maka soomaa halkaynu u tukannee muslimiintu dee Madiine Islaam mooyaane aan gaal laga oggolaynba soo maaha. Ardada iskuullada dhigata subaxii iskuulka khamiisku waa dirays, dhammaantood khamiis bay sitaan. Casarkii haddaad soo baxdo markaa qof dhallinyare arki maysid ilaa iyo garan sboortiya oo nambar dhabarka kaga yaalla, halkana magac weyne kaga qorayay buu sitaa. Waxaa dunida cayaare arkaysaan Makay dhex tuban yihiin. Aduu meel kale maxaad u malayn marka haddii Maka foor bildaha yaallaa uu yahay? Maka haddaad saa u eegto, inan yaroo dugsi dhexe ku jira garanku sito, dhammaantii waa sport, waana Maradona iyo Faaladoona halkaa kaga wada qoran, yani kuwaasaa ku wada yaalla. Idan waa alam itijaahii shabaabkeennu dhanku u sii socdo. Runtii waa alam xooggan oo jira. Waxaan leenahay alamka dadkeennan haysta waxaa ka mid ah kuwa u dhigmo atacalluqu shadiid ay aflaamta iyo muusikada iyo waxaas. Maalin dhoweyd Norway inan yaroo Kanadi yaraa yimi, wixii dhallinyaro joogtay airportka agtiisa ay u hoydeen. Markaasaa la yidhi, war de kan male waaba diliyo, booliisku meel dambu ka saaray, waaba la wada ooyaya. Maxaa loo ooyaya? Waxaa la yidhi inan yaroo heesoo boodbooda weeyaan, wiil yaroo cadoo boodboodaya oo muxuu samaynaya? Wuu heesaya. Khalaas, dadkani waxay dhowr maalmood bay bannaan cidla fadhiyeen inay arkaan la sugayey. Waa umma hadafkii ka lumay.